أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay casharadii oo aan uga hadlaynay Excel 2013-ka, casharadaas oo ah casharo bilow ah oo aan xog ku saarinay sidii aan u baran lahayn Excelka, islamarkaasna aan u isticmaali lahayn sida ugu wanaagsan. Haddaba cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa cashirkii 31aad ayuu noqonayaa. Waxyaalaha rabna in aan kusii barno cashirkan ayaa wuxuu noqonayaa if functionka ayaan sii wadaynaa, bacdama aan kusoo aragnay labada ilaa saddexda cashiro hore aan soo arkaynay, aan kusoo baranayna functionkan if function. Saa u ogtahay, if function waa muhiim waaye, qofka in uu fahamsan yahayne waa lagama maarmaan waaye. Haddaba maanta waxaan sameynaynaa qaybta ugu dambeysay oo tixanaha if function ayaan soo khatimaynaa oo cashirkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Marka waxaan rabnaa marka inaan maanta aan la isticmaalno functionka if function, data validation inaan la isticmaalno ayaan u baahannahay. Data validation dabcan wuxuu yahay, sida loo isticmaalo casharadii hore ayaan kusoo baranay. Marka data validation dabcan wuu ballaaran yahay, laakiin waxaan soo aragnay qeyb yar ayaan soo aragnay. Dabcan qeybtaas le haddana aan isticmaalaynaa, annagoo la isticmaalayna functionkan if ayaan sameynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Haddaba haddii aan imaano tablekeena, dabcan inta waxaa noo yaalo table yar ayaa noo yaalo. Tablekeena caadigana amba listkeena caadiga inta ayuu noogu samaysan yahay. Waxaan rabnaa marka in aan sameyno macaamiisheena markii aan diiwaangelinayno, markii aan qofka macaamiilkeena aan diiwaangelino, waxaan rabnaa marka in aan meeshaan aan haysano amba aan helno wadanka uu kasoo jeedo. Marka xaaladan waxaan haysanaa laba wadan aan haysanaa, amba Soomaaliya amba Kenya. Marka waxaan rabnaa meeshaan inuu liis noo soo furmado oo na kala doorasiinayo wadanka oo macaamiilka kasoo jeedo, si aan uga dooran karna inuu Soomaaliya kasoo jeedo iyo inuu Kenya kasoo jeedo. Dabcan waxaan ubaahnaa liis ayaan u baahanahay. Intaas markaa sameyno, magaalada uu kasoo jeeda ayaan sii rabnaa. Haddii aan u baahannahay magaalada, marka waxaan u baahannahay sidoo kale magaalooyinkani oo maxaa leeyahay Soomaaliya amba Kenya inaa inta aan ka heli karno ayagoo liis ah. Oo markii aan soo doorano wadanka Soomaaliya, markaan soo doorano, waxaan rabaa magaalooyinkani Muqdisho, Kismaayo, Marka iyo Jowhar inaan inta ayagoo liis ah oo ii diyaarsan aan ka heli karo. Haddii aan Kenya soo doortana, waxaan rabaa inta inaan ka arki karo Nairobi, Mombasa, Kisumu iyo Lamu inaan ka arki karo ayaan u baahana si automatically. Si marka sidaasi aan u sameyno, horta marka hore waxaan ku qasbannahay inaan wadanka aan kusoo sameyno wax loo yaqaano data validation ayaan kusoo sameynaynaa, oo liiska ayaan soo sameysanaynaa. Okay, waxaan imaanaynaa data ayaan imaanaynaa, data validation ayaan imaanaynaa. Okay, data validation markaan ku dhifano, dabcan waxaan kasoo dooranaynaa list ayaan kasoo dooranaynaa. Okay, sourciga wuxuu noqonayaa labadan ayuu noqonayaa oo rangegan ayuu noqonayaa. Saa ujeed, marka rangega wuxuu noqday wax loo yaqaano absolute reference ayuu noqday, oo columnkii rowga rangega waa dollar sign ayaa saaran, oo wuxuu sameynaya data validation wax kastaa soo gelisid wuxuu ku sameynayaa, maxaa la dhahayay, wuu xirayaa. Okay ayaan leeyahay. Oo hadda kan haddii meeshaan aan fiirino, liiska Soomaaliya iyo Kenya ayaa inoogu jiro. Okay, kaa rabna ayaan ka dooranaynaa. Okay, markii intaasaan sameyno, waxaan u baahanaa marka inaan isticmaalno habkaas oo naga caawinayo markaan Soomaaliya aan soo saarno inaan arki karno magaalooyinka Soomaaliya inaan arki karno. Haddii inta aan ka dhigno Kenya aan ka dhigno, inaan arki karno magaalooyinkan Kenya inaan arki karno oo mid aan kasoo dooran karno ayaan u baahannahay. Si marka sidaas aan u sameyno, waa inaan imaanaa dabcan data validation ayaan imaanayna, data validation ayaan ku dhifanaynaa. Okay, list ayaan leeyahnaa. Inta ayaan marka waxaan rabnaa in aan ku xirno function ayaan ku xiraynaa. Okay, functionkaasi oo inaga caawiya, maxaa la dhahayay, in aan, maxaa la dhahay, magaalooyinka aan kala dooran karno annagoo fiirinayno wadanka annagoo fiirinayno. Si marka aan u isticmaalno functionkaasi, waxaan leenahay equal ayaan leenahay, if ayaan taabanaynaa. Okay, bil ayaan furaynaa. Intaasoo dhan waan qorayaa, ogaaw. Okay, si aad ogtahay, function kastaba amba formula kasta markaan qorayno equal sign ayay ka bilaabanaysaa. Functionka if markaan qoro, waxaan sameynayaa bisha ayaan furayaa, oo waxaan hadda rabaa inaan meeshaan aan soo geliyo qaybta hore ee logical testiga oo functionka if oo wato, qaybta la qiimeynaya ayaan rabaa meeshaan inaan ku qoro. Oo waxaan leeyahay wixii godkan ku jiro, bacdama formulada aan rabo hoos inaan u koobiyeeyo, godkan wuxuu isiiyey absolute cell reference ayuu siiyey. Waxaan taabanaya marka F4 ayaan taabanaya, F4 ayaan mar laba taabanaya, mar saddexaad ayaan taabanaya oo relative aan uga dhigo. Okay, godkan wixii soo gala haddii uu la ekaado dabcan Double quote ayaan waxaan ku qorayaa Soomaaliya, oo qoraalka qaabka uu qoran yahayna waa inaan iska hubiyaa. Okay, wixii godkan ku soo gala haddii uu la ekaado Soomaaliya, waa qeybtii hore ee if functionka uu la qiimeynayo. Comma ayaan leeyahay. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay magaalooyinkani Soomaaliya. Okay, waxaan soo gelinayaa, maxaa la dhahayay, okay, wuxuu ka boodboodayaa. Waxaan soo qabanayaa magaalooyinkani ayaan soo gelinayaa oo waan soo wada highlight garaynayaa oo waan soo gashanayaa magaalooyinka. Okay, haddii marka kani uu la ekaado, okay, wixii godkan soo galay Soomaaliya haddii uu noqdo, waxaan u baahanahay magaalooyinka Soomaaliya ayaan u baahanaa. Comma ayaan leeyahay, oo qaybtaas waa qaybtii truega waay. Qaybtii falseda oo if functionka ayaa ii dhiman, oo wixii godkan soo galo haddii uusan la ekaanin Soomaaliya, dabcan wuxuu noqonayaa Kenya inuu noqonayaa. Maxaa u baahanahay? Waxaan u baahanahay magaalooyinkan Kenya inaan ku arka ayaan u baahanahay godkan cityga. Okay, bisha ayaan xirayaa. Okay, ayaan taabanayaa. Dabcan formuladan hoose ayaan koobiyeynayaa. Okay, inta markii aan furo waxaan helayaa magaalooyinkii Soomaaliya ayaan helayaa, bacdama meeshaani Soomaaliya ay iigu jirto. Haddii qofkan macaamilka Kenya kasoo jeedana, inta markaan furo, dabcan waxaan helayaa magaalooyinkii oo waxaan helayaa oo Kenya ayaan helayaa. Kani ayaa marka waxay noqonaysaa in aan u isticmaalo wax loo yaqaano. Haddii aan marka record kale aan sameeyo oo aan dhaho qofkan wuxuu kasoo jeedaa bisha, okay, intaan furo, okay, Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa haddaan dhaho, bisha markaan furo wuxuu ii sheegayaa, okay, magaalooyinka ayuu isiinayaa. Sidaas ayay noqonaysaa. Haddii lacala aan u baahana, ka waran inaa inta magaalo aan ku daro, oo inta Soomaaliya aan ku daro hal magaalo, Kenyana aan ku daro hal magaalo, oo meeshaan aan ku daro magaaladani Baydhabo? Haddii aan ku daro Baydhabo, haddii aan ku daro, intana aan ku daro, let's say, Thika, haddaan ku daro magaaladaasi. Okay, haddii aan furo marka bishaan haddaan furo, dabcan iiguma jiro magaalooyinka, iiguma soo darooyo. Sidoo kale Soomaaliya markaan furo, magaaladii Baydhabo iiguma soo darooyo. Si marka aan u helo wixii aan ku daro, si aan uga helo dropdown listkaas aan uga helo, kan ayaan waxaan u bedelayaa table ayaan u bedelayaa. Control T ayaan leeyahay. Okay, tablekayga wuxuu leeyahay title ayuu leeyahay. Okay ayaan taabanaya. Okay, qaybta ugu dambeysa oo tableka ayaan tab taabanayaa. Markaan tago inta ayaan waxaan ku qorayaa Baydhabo aan ku qorayaa. Okay, intana waxaan ku qorayaa Thika ayaan ku qorayaa. Okay, inta markii aan furo marka, okay, inta waxaa soo galay Thika ayaa soo gashay. Sidoo kale intana waxaa soo galay Baydhabo ayaa soo galay. Marka qaabkaas ayaan u isticmaali karaa. Haddii liskayga magaalooyinka ay badanayaan, dabcan waxaan ka dhigi karaa table ayaan ka dhigi karaa, si aan u hadhow aan ugu arko, maxaa lahayay, liiskan ku haysto meesha aan daatada aan ku qoraayo oo macaamiisha magacyadooda iyo magaalooyinkooda ay ka imaadeen aan ku qoraayo. Haddii aan imaado marka tusaalahani inoogu dambeeyo, waxaan rabnaa marka inaan markaani wadanka aan meesha aan ku qorno. Sidoo kale magaalooyin ayaa jiro oo ah Muqdisho iyo Nairobi ayaa jiro, inaan inta ku qoro, kabacdina in aan inta aan ku diyaariyo degmooyinka magaalo kasta ay ka kooban tahay. Oo inta Soomaaliya markaan ku qoro, waxaan rabaa inaan Muqdisho aan arko, kadibna aan sii arko Xamarweyne, Suuqbacaad iyo Wardhigle. Sidoo kale inta haddii aan ku qoro Kenya, inaan arko ayaan u baahanahay Nairobi inaan arko, kadibna aan arko magaalooyinka Nairobi ay kamid ah sida Islii, Safari Park iyo South C. Si marka sidaas aan u sameeya, dabcan inta waxaan ku xoreeyaa data validation ayaan ku xoreeyaa. Data ayaan imaanayaa, sida hadda ayaan sameynayaa. Okay, list ayaan ka dooranayaa. Okay, listka wuxuu noqonayaa wadamadan ayuu noqonayaa. Okay ayaan taabanaya. Dabcan inta hadda waxaan ku haystaa list ayaan ku haystaa. Okay, haddii aan imaado marka cityga, haddii aan imaado, dabcan inta waxaan isticmaalayaa functionkii if ayaan waxaan ku dhex isticmaalayaa data validation ayaan ku isticmaalayaa, oo waxaan leeyahay if haddii, okay, magaalada meeshaan kasoo baxdaa. Okay, bacdamaa rabo formula hoos inaan u koobiyey, F4 ayaan saddex mar taabanayaa. Equal haddii ay la egtahay waxay magaala meeshaas wixii kasoo baxaa haddii uu Soomaaliya uu la egyahay, comma ayaan leeyahay. Okay, double quote ayaan xiraya, comma ayaan leeyahay. Wixii meeshaan kasoo baxaa haddii Soomaaliya uu noqdo, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanayaa magaaladaas Muqdisho inaan ka arka ayaan u baahanahay. Dabcan waxaan ku dhaafayaa, sidaas ayaan ku dhaafayaa, bacdama formula haddii aan koobiyanayo mar kasta oo wadankaan soo saaro soo Muqdisho inaan inta ka arka ayaan u baahanahay. Okay, comma ayaan leeyahay. Haddii sidaas ay noqon weyso oo meesha wax kasoo muuqdo Nairobi noqoto, dabcan Kenya ay noqoto wadanka, waxaan u baahanahay Nairobi ayaan u baahanahay. Bisha ayaan xirayaa.
Okay ayaan leeyahay. Oo inta markii aan aragno Soomaaliya, markaan aragno, waxaan arkaynaa Muqdisho ayaan arkaynaa, oo Muqdisho ayaa inoo soo baxaya. Inta markii aan aragno Kenya, dabcan inta waxaa inoo soo baxaya Nairobi ayaa inoo soo baxaya. Okay, godka ugu dambeeya haddaan test garayno, dabcan sidaas ayay noqonaysaa. Oo kana markaan if functionkan ku xiraayay waxaan kasoo dhigay relative reference aan kasoo dhigay, kana absolute ayaan kasoo dhigay. Qaybta ugu dambeysa marka waxay noqonaysaa haddii aan meeshaani magaaladani, dabcan waxaan ku xiraynaa cityga ayaan ku xiraynaa, countrygana waan ku xiri karnaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan cityga ku xiro. Oo haddii meeshaan uu ka muuqdo Nairobi, hadduu ka muuqdo, waxaan rabaa magaalooyinka Nairobi inaan arko. Haddii ay ka muuqato Muqdishona, waxaan rabaa magaalooyinka Muqdisho inaan ku arko. Data validation ayaan leeyahay, data validation ayaan ku dhifanayaa. Okay, liiska ayaan tegayaa. Okay, inta ayaan waxaan ku qorayaa marka formuladeeda ayaan ku qorayaa meeshaan anoo isticmaalayo if ayaan isticmaalayo. Oo waxaan leeyahay haddii inta waxay ka muuqda, bacdamaa rabo formula hoos inaan copy, F4 ayaan taabanaya mar labaad, mar saddexaad, oo waxaan ka dhigayaa relative ayaan ka dhigayaa. Uu la ekaado, dabcan wuxuu la ekaanayaa. Okay, double quote ayaan waxaan ku qorayaa magaalada Nairobi. Okay, comma ayaan taabanaya. Haddii sidaas ay sax ay noqoto, waxaan rabaa magaalooyinkani Nairobi inaan arka ayaan u baahanahay, comma ayaan leeyahay. Haddii ay dhici weysay oo meeshaan ay kasoo muuqato Muqdishona, maxaan u baahanahay? Magaalooyinka Muqdisho ayaan u baahanahay. Bisha ayaan xirayaa, okay ayaan taabanaya. Okay, inta marka haddii aan furo, dabcan waxaan ujeedaa magaalooyinkii ayaan ujeedaa. Kani haddaan ka dhigo Soomaaliya, haddaan ka dhigo meeshaan waxaa helaa Muqdisho. Muqdisho markaa helana, magaalooyinkii Muqdisho ayaan arkayaa oo ii tixan. Haddaba cashirkan insha Allahu tacaala maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo ay iska ahayd maxaalaha cashir iska techniques ayuu iska ahayd. Dabcan markii oo maxaalaha shirkadaha ka shaqeynaysid, waxaan qiyaasayaa inaadan u baahanaynin, because of waxaa isticmaalaysaa programka maxaa la dhahay ka weyn oo ka culus ayaa isticmaalaysaa. Laakiin kiis hadaa u baahata in ay isticmaashid, sidaas ayaa u sameyn kartaa, iyadoo loo sameyn kara qaabab kale oo kala duwan. Laakiin qaabkan ayaa waxaan u arkay qaabka ugu roon, bacdama aan kasoo hadalnay if function, aan kasoo hadalnay cashiradii hore, si marka fahamkaaga uu sii ballarta ayaan waxaan soo qaatay marka tusaalahan iyo data validation iyo if function inaan isku isticmaalno. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashir lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.